Cabade ha dhaylaa cunaya dhayle.
Waayahay, aan aragna waxa usoo bixi doona mishiinka.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo ka mid ah shirkadaha isgaarsiineed ee dalka ayaa halkan oo ah fagaaraha Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho waxa ay ku qabatay barnaamijka Kaalay Somtel u Kaalay oo ay ku bixinayaan 2025 hadiidood. Runtii boqolaal ka mid ah dadweynaha caasimadda ayaa halkan isugu soo baxay, kuwaas oo diyaar u ah inay ka faa'iidaystaan hadiidaha kala duwan iyo bakhtiyo nasiibka ee shirkadda isgaarsiinta ee Somtel ay bixinayso. Hadiidaha ay bixinayso shirkadda waxaa ka mid ah bajaaj, gaari, dahab, baabuuro iyo sidoo kale adeegyo kala duwan oo internet ah iyo qeybo kala duwan oo shirkaddu leedahay. Qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa halkan goobjoog ah, waana barnaamij hadiideed oo shirkadda ugu tala gashay macaamiisheeda qeybaheeda kala duwan si ay kaga faa'iidaystaan barnaamijkan. Waxaa sidoo kale lagu soo bandhigay dhaantooyin kala duwan oo madadaalo ah si dadka halkan ku sugan laftirkooda ay u madadaashaan. Ujeedaan waxaa guuleysanayaa qaar ka mid ah dadkii loogu talagalay baktiyo nasiibka oo nasiibkooda tijaabiye kadibna helay hadiidihii loogu talagalay. Madaxa suuqgeynta iyo xiriirka dadweynaha ee shirkadda Somtel, Mahad Cumar Cabdulle, ayaa faahfaahin ka bixiyey barnaamijkan, ujeeddada loo qabtay iyo cadadka hadiidaha ay bixinayaan.
Maanta waxaa si habsami leh noogu qabsoomay roadshowgii oo aan ku shaacinaynay programka Kaalay Somtel u Kaalay. Programka Kaalay Somtel u Kaalay waa program shirkadda isgaarsiinta Somtel ee ku bixinayso hadiyado khaali ah, hadiyadahaas oo kale ah baabuur, bajaaj, motofecon, dahab, moobeeladii ugu dambeeyey casri ah. Hadiyadahaas oo loo celin doono ama la guddoonsiin doono macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ujeeddada barnaamijkan loo sameynayo ayaa ah in macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel aan wax ku celinno, sababtoo ah macaamiisha shirkadda waxay wax ku tahay macaamiisheeda. Macaamiisha keliya uma joogno macaamiisha inaan wax ka qaadanno, ee macaamiisha inaan wax ku celinno ayaa ah ujeeddooyinka ugu weyn ee programkan loo sameeyey. Programkan waxaa ku guda jirnaa isbuuciisa koowaad oo hadda si habsami leh noogu socdo. Maalin walboo jimco ah programkan waxaa la bixin doonaa u dhowaad 25 hadiyadood. Programka si guud waxaa loo bixin doonaa 2025 hadiyadood intuu u socdo programkan. Waxaan rajaynayaa macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel dhammaan inay ka qayb qaataan programkan. Fursad dahabi ah waaye. Waxaan u rajaynayaa insha Allah khayr dhammaantiina.
Qaar ka mid ah dadkii guuleystay ayaa dhankooda u mahad celiyey shirkadda isgaarsiinta ee Somtel.
Somtel ha noolaato, eedaa u jecelahay, taasaa igu badanaa $3 hadday isiisay, maasha Allah, noolaada waa ilaa dal iyo dibadda, madaxweyne dalka iniga ah.
Insha Allah Somtel maanta waa ku guulaystay, waa arkaysiina malaynaa waxooda wax kasta ma aha nasiibkaa wixii kuu soo baxo. Maasha Allah, magaciisa la dhahay kan mobile 4G aa heli. Caawada waxa waaye farxaddeeda mala soo koobi karo. Somtel ninkii hadda haysanan ma heli karo alaabahan. Maasha Allah, Somtel waa maanta waa ku faraxsanahay.
Shaakir, Dalsan TV, fagaaraha Taallada Daljirka Daahsoon, magaalada Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.